Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa, soo dhawaada.
Warkii malaho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe, Nadiifa Qanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan inoogu jira aqoon-yahanka aada u jeedaan sawirkiisa meesha saaran yahay, taxliiliyaha ah, qoraagana ah. Su-aalaan weydiineynaa maalmahan waxa socda. Dhowr qodob baan halkan ku haystaa oon rabaa inaan maskaxdayda ka weydiiyo, insha Allah. Marka soo dhawaada, hadalka idinkuma badinayo waqtigoo ciriiri darteed, maadaama wareysi yahay. Sheekh Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida mar kasta aada u jeceshahay ummadaada, aqoontaada iyo garashadaada iyo wixii caqligaaga aad ku kordhin karto inaad ula wadaagto, meesheedana uga soo muuqato. Horta waa kaaga mahad celinaya 100%. Mar labaad soo dhawow baan kuleeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan ku weydiiyo arrimo badan baa socda maalmahan, su-aalahaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka soo dhawow, qalbi furan, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow baan kuleeyahay. Mayga inta badan adaa iskale.
Waa mahadsantahay, Nadiifo. Khayrta kale kugu xidhana waan salaamayaa dhammaantiin. Waqti wanaagsan meel aad joogtaanba.
Aada iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa tahay nin aqoon-yahana, weliba waxaa tahay qoraa. Qoraagu wuu ka duwan yahay dadka kale ee wax taxliiliya ama maaragtay wax analyse garaya sida iyadoo kaleeto, because qoraagu inta badan wuxuu cuskadaa meelo badan, pointiyo badan, wax badan buu kala saarsaaraa. Anoo taas marka darteed kugu salaynayo su-aalahan ku weydiinayo, waxaa jirta dagaal ka dhacay gobolka Gedo maalmahan. Dagaalkii isaga ahaa ee socday, dagaalkii maalmaha dhacay wax laguma kala qabsan, laakiin muddo yar oo kooban oo aad u malayso 2 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas ayaa wadankii lagula kala wareegay, dowladdaana qabsatay. Maxay tahay marka guusha ay dowladdu ka helayso iyo guuldarrada dhinacii laga qabsaday ee ah Jubbaland ay ka helayso? Su-aasheeda koowaad.
Nadiifay, horta run ahaantii meeshan Xasan Sheekh dowlad dhisid iyo dowladnimo Soomaali uma socdo. Haddee guul dowladnimona meesha kama gaarinay, waxa weeye waa un la dagaalan maamulka Axmedoobe dagaal uu kula jiro. Haddii Xasan run ahaantii uu doonayo inuu dowlad Soomaali iyo dowlad qaran ummad Soomaaliyeed leedahay uu dhiso, haddii gobolka Banaadir agagaarkeeda ceelasha biyihii kontaroolka Xamar uu ka bilaabi lahaa, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ood ogtahay inay maaragtay qoladii Al-Shabaab ku fadhido ayuu ka bilaabi lahaa. Marka maxaa dagaalka halkaa geeyey? Waa un waalidiisii kale ee maaragtay SSC iyo dhulka uula tegey. Marka waxaani waa dagaal uu kula jiro shakhsiyan Axmedoobe, lama dhihi karo maaragtay waa dagaal Soomaaliyeed. Waxaa dee waktiga yar loo kala baxayna waxa weeye beelaha meesha dega oo runaantii iyagu aan ku baraarugsanayn dhibaatada iyo shirqooladu Xasan Sheekh la damacsan yahay, ayaad moodaa maaragtay in qaab lacag oo kale lagu kala furfuray ciidankii meeshaa joogay.
Okay, waan gartay. Marka dad dhan oo dadkoodii ay matalayeen ama meeshii horumarkooda ay ka shaqayn lahaayeen inay laaluush qaataan oo ay dad kale laaluush la siiyo si dana laleeyaha loogu fushado, taasu ma horumar bay keenaysaa? Oo qolada markaas lacagta ku siisay, mar haddii qofku laaluush ku siiyo waa ognahay waxa ka dhala, ma u malaynaysaa marka inay u keenayso horumar ama wax faa'iida ay ka dhexlayaan? Soose ma keeni karto in qolada kale nafkeeduna ay markeeda iyaduna boorsada u furto? Arrintaasu maxay iyaga uga dhigan tahay? Maxayse karaama xumaa ama karaamaayo u keenaysaa beesha?
Nadiif, Soomaalidu waxay ku maamaada, waxaa la yidhi labadii walaala ah hees baa ahayd uu fanaankii Cabdulla Sugaal qaada jira, Allo naxariistay, oo la dhaho hadba labadii walaalaha midkii lacag laa weynay leylay. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh boorso lacag ayuu meesha la ordayaa, wax wadaninimo ama wado. Hadda dadkana haddaysan maaragtay shirqooladan iyo dhibkan oo Xasan Sheekh ku hayo haddayna iska fahmin oo maalin walba shilimaad yaryar oo la yimaado, hadduu Ilaah kuu run yahay ay ku kala saftaan, dhiigooda daadinayaan. Waxaadna ogaataa labada dhinacba waxaa dagaalamaya waa isla hal beel, waana isla beesha reegado. Haddee nasiib darray ku tahay macnaha iyaga maamulkan Jubbaland waxbay ka leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, saraakiishii bay leeyihiin, maaragtay waa qayb ka mid a. Marka in maaragtay nin Axmedoobe ka duday oo Xasan Sheekh shaqaale u noqday inuu maalinba sheeko cusub ula yimaado, ama kan kale ra-iisul wasaaraha ku magacaabanaya Xamse Cabdibarre isaguna.
Oo maaragtay colaadu iyo abaaldhac uu kula kacay Axmedoobe loo adeegsado. Marka shacabkaas waxaa la doonaya waxa dantooda inay ka raacaan ee aysan noqon maaragtay kaba lagu kor socdo iyaga oo guryahooda lagu gubo.
Okay, ma laga yaabaa inay waxa ay ka filayaan ay ka helaan dowladda?
Wallahi waxaan ahayn, Nadiifoy, khaylaada iyo inay dee iska daba socdaan oo shilmaad yaryar loo daadiyo waxaan ahayn kama helayaan. Waayo haddii ay meesha xukumayaan oo Xasan Sheekh u ogolaanayo inay sida federaalkooda u xukumaan, haddaa walba iyagaa xukumayey meesha, reegadaa xukumayey, cid kale lama korkeenin, cid kale uma yeedhiso. Marka waxaad moodaan maaragtay inay shaatiga ay lahaayeen iska gubeen oo shaati Xasan Sheekh u keensadeen. Hadde caqliga iyo macquulka ayaana muujinaya oo maaragtay Xasan Sheekh madaxweyne waaqica maaha. Ninkan waa ninkii ciidamadii hore u baabiyey, waa ninkii Soomaali kala qaybiyey. Ninkani waxa weeye mandate ama ogolaanshe Soomaalinimo ayuu haystay, laakiin wixii o dhan isaa kala daadiyey oo qabiiliga ka doortay inuu ummaddii xasuuqo. Marka iyaga dadkan reegada macnaha shacab ahaan iyo ciidan ahaan iyo dowlad dadkan shakhsiyaadkan dowladda sheeganaya oo dhammaantood wax faa'iida ugu jirta malahan ka ahayn inuu dhulkooda burburo, horumarkii iyo dee wixii rajaa iyo wixii ugu weynaa ay haysteen oo ay ku caanamaaleen oo ah nabadda inay waayaan.
Okay, dhanka Jubbaland oo ay markii hore ka tirsanaayeen, iyaga ma saasay ku dhammaatay oo ay kaga harayaan, mise iyaga nafkooda dhaawacna way u keentay inay mar kaleeto dagaal kale iyo isqabsi kale yimaado? Waa ka suuragal iyaga, maxaad u malaynaysa?
Kolle waa suuragal. Xasan Sheekh, saad og tahay, dagaalkii waxa weeye macnaha wejigiisii koowaad ee uu ku qaaday Jubbaland wuxuu ka bilaabay Raaskambooni. Waad ogeed si qaab daran baa lagu jebiyey, waayo dadka localka Raaskambooni dee sida ay maaragtay dad badan oo Buulaxawa loo iibsado oo kale iyaga looma iibsan karin. Ciidamo dool ku yimaaday ahaayeen oon dadka
Iyaga xataa lacag waa la bixiyey, laakiin way diideen, soo ma ahayn?
Ha, lacagta ciidan haddii la siiyey, shacabkii baa la rabaa inay taageero ku keenaan. Macnaha askari lacag la siiyey oo meel joogay macnaha waxa faa'iida kuma keenayo. Waxaa la doonayaa haddii dad lacag la siiyey saas oo kale inaysan kala joogsan, ciidanka soo xaroonayo maalinba 10, 20, 30 imaanayaan. Laakiin wax dusha laga geeyon bay ahayd. Waxaa keliya laalusha qaatan wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Adula ku roon yahay Raaskambooni iyo dhowr la shaqaynayey, laakiin shacabka eriyadaas way kasoo horjeedeen. Marka macnaha laakiin Buulaxa way ka yara duwan tahay, waayo waxaad moodaa in meeshii qaab qabiil oo kale hadduu ila ku roon yahay loo sarriftay lacagtii, saasoo kale loo qaybiyey. Marka say tahayba maamulka kolley Jubbaland u malayn maayo inay maaragtay guusha dhiciska ay Xasan Sheekh u ogolaan doonaan inuu kala lugeeyo. Kolley rogaal isxulis waa jiri doonaa, saan filanana ciidamo lagu keeni doonaa. Haddii maaragtay meeshu ay tahay uun maaragtay ninka lacag badan ayaa guulaysanna, waxaan u malayn maamulka Jubbaland inay iyaguna markooda boorsooyin maaragtay soo xawili doonaan.
Waan gartay, halkaasaan kaga baxayna. Wixii kasoo kordha markeedaan falanqayn doonaa iyadana. Waxaan u gelaynaa gobolkii la dhihi jiray SSC. Doorasha waa ogeynoo madaxweynayaasha iyo dadkii dowladdu waxay u dirtay dad meesha doorasha lagu qabtay. Waxaa ka socday shirar baa ka socday. Shirkii wuxuu kusoo dhammaaday in wax laysku raaco. Calankii waa la bedelay sidaan arkaynay, magacii waa la bedelay sidaan arkaynay. Waxaan leeyahay waxbaa lagu heshiiyey. Waxaa jira markaa heshiiskaas dhacay, laba beelood baa si siman wax u qaybsaday, xoogaha kala yaro badnaadaan, laakiin waxaa jira dad kale oo 7 qof ah oo iyagu haray, dad ka soo jeeda Puntlandna ay gacanta ku hayaan. Dowladduna waxay dhahday waa ku guulaystay oo meeshii sharciyo iyo waxbay kasoo saartay. Marka arrintaas iyo waxa meesha ka dhacay iyada maxaa kaaga baxayo? Inkastoo nahayo video yaroon kuu daari doono intaanan gelin, bal bilowgaa hore iyo systemkaa hadda wax loo saleeyey, dadkaa la qaybsaday, toddobada gaarka u taal, sida wax hadda lagu soo gabagabeeyey, iyada maxaad ka leedahay?
Horta meeshaas markii hore khilaaf baa ka taagnaa. Waxyaabaha qaab dhismeedka dowladda bilowgii hore waa lagu murassanaa, sida calanka iyo magacii caasimadu meesha noqonayso iyo xafiiska madaxweynaha intaba. Waxaad moodaa waxyaabaha in la xaliyey, laakiin dhibkii weynaa weli waa jiraa. Waayo beeshan hadduu ilaah kuu roon yahay, beesha Warsangeli haddaan idhaahno, ama beeshan Sanaag iyo qaybo ka mida gobolkan Karkaar ee hadda bari laga gooyo oo kale, oo Sanaag iyo dhulka buuraleydaas, waxa weeye haddii laba maamul bay kala tirsan yihiin, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland bay kala tirsan yihiin. Marka kasoo lugbixidii iyo kasoo bixidii ayaa dhib weynaa. Ma hubo Suldaanka beeshaasi dhinacuu jiro iyo siyaasiyiin waaweyn bay leeyihiin, laakiin macnaha wax wanaagsan bay hadda isku raaceen oo aad moodo inay dhinac wada jeedaan, ay u wada jeedaan. Laakiin kasoo miirashada iyo kasoo bixidda labada maamul ayaa hawl weyn keeni doona. Magaalada Sanaagna waxa weeye iyada naftigeeda in badan oo dadkaasi macnaha Somalilandna waa taageersanayeen, xaggan kale hadduu la kuroyo Laasqaray iyo Baran iyo dhulkaa kale bariga haddaan imaadnana waxa weeye dadkan xoog bay ku lahayn. Marka beelahan toddobada iyagu kolley waxay labadan waaweyne ku heshiiyaan unbay raaci doonaan, laakiin waxaa laisku haystaa Warsangeli oo dhani ma ka soo bixi doonaa maamulka Puntland ama maamulka Somaliland, jid wada maaragtay wada mari doonaan. Waxyaalaha reer SC gii hore waa qoladii Soole, macnaha waxa weeye waxyaabaha tanaasulaadka badan u keenan waxaa ka mid ah haddii Sool waxa weeye ma aha dhul badla ma aha, marka iyaga culays weyn bay ku haysay deked la-aantu. Marka haddii Laasqoray ay hadduu ilahay ku roon yahay reer Laasqoray kusoo darsamayaan, waa inay waxyaalo badan tanaasulaad sameeyaan, waana waxyaalaha badan ee SC hadduu ilahay ku roon yahay maaragtay ay uga baxeen ama ay u khafiifiyeen waxyaalo badan ay damacsanaayeen. Waxa keliyana hadda ka harun waa calankii Sayid Maxamed ku sawirnaa iyo Daraawiishtii.
Okay, waxaad sheegtay inay iyagu tanaasuleen. Waxaan kuu darayaa video yar, isla SSC dii dadkii ugu muhiimsanaa ayay maanta ka hadleen maantadan oo hadda la iisoo diray daqiiqado ka hor. Bal ila dhegeyso, ka dambeyna su-aalaan kaa weydiina insha Allah.
Anagu cadaalad baanu haddaan reer Warsama nahay, waxaanu ka hadlaynaa taaki waa cadaalad. Cid cadaaladayada iyo midnimadeeda faragelin kartaan iyo masiirka iyagana ma jirto, kana yeeli mayno. Mid baanu nahay. Maxamuud Salaad maran ka hadlo, nagama kama jecelin kuwa inahooda, waa kama jecelin kuwii tartamaya, kama jecelin. Shir baanu u qabannay oo u qabannay oo u qabannay, waana dooda. Wuxuu yidhi tartami maayo, ma tartamayuu yidhi. Dee dabaqalloocda hadda loogu dhiftay waa dabaqallooc, annagu maarna wax saxe ayuu isku halaynayey. Waxaan leedahay annagu waxaanu dooranay Salebaan Odowaa Deeriye Ismaaciil Cabdirisaaq Madar baa tartamay oo 11 nin la tartamay oo ay qaar cod kaga heleen hal cod. Taasa xor iyo xalaala, wixii kale waa xaaraan, ha laga waantoobo. Wuu la shaqaynayaa kaanaan dooran haddeer haddii aad dhadhax keentaan oo aanu diidno, xaggaad geynaysaan? Istanbul dege. Anagu la shaqeey kuma soo bixin masiirka iyaga, kuma soo bixin masiirka iyaga, kuma soo bixin. Kuwaa ku soo baxay masiirka iyaga ayaanu la shaqaynaynaa, aqoonsannahay. Kuwaa la sheegayo haddeer qaarna ku jiraan daha dabadiisa laley waa laba magacay iyo kuwa loogu dhiftay ma aqoonsanin, ma aqoonsanin, lana shaqayn mayno. Hadday dowladda tahay iyo hadday tahay nimanka madax dhaqameedka iyo hadday tahay kuwa xamninka ragga Xamar buu ka yimi, wax allaale waxaanu aqoonsanay nimankaa ma jirto, mana yeelino, mana yeeli doono. Haddii aad taa ku adkaysataan, waxaa laga soo bixi doonaa meel walba, fara la gelin doonaa, meel baa la faragelin doonaa, dabeednaankaasaynu sugna doonaa, isku dili doonaa. Yaynan isdilin, nabadgelyo xumada ayaan laga shaqayn, ha laga waantobo arrintaa. Ugu dambayn waxaanu dheer Warsan waa mid hal qof weeye, Ilaahay baa badiyey, nasiib buucan buu leeyahay, isma nabcaa, waa mid, taleesuna waa mid. Ambeeligu tawfiiq.
Ceebna maaha, xumayn kalena ummad ku xumaynanana maaha. Annaga dantayda ka hadlayna, wixiina xumeeyena waa la hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay ninkii looda ku heesay wuxuu yidhi hal dardaaran oo dantaa yahay diil iniga maqan. Annagu waxaan rabnaa cadaalad inay ummadda ku noolaato, codkeeda orsato, cidina caburin, madaxda kula shaqayso, waxay keensadaan lala shaqeeyo. Annagu haddaan reer Warsamanahay laba nin baan soo saaray. Labadaa nin koob iyo sideed iyo 17 nin baa sharaxay. Waxaanu ugu qarash garownay oo 2 bilood la rafanaynay inaanu si sharci oo sifaa cad uga soo dhex saaray labadii qof ee dhimatali lahaa. Nasiibkii labadaasuu noqdo. Mar haddaanu saa u soo saaray, ninkay ku filaan weyday horta waa nin xumaan doonay. Nin kastaba hade waa nin xumaan doonay. Waxaanu leenahay horta marka hore ummadday maqal oo SCA maqal.
Labadaa qof annagaa soo saaray, labadaa nin annagaa soo saaray, sharci baanu ku soo saaray. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay inay nooga qayb galaan, haddii Ilaahay badankeeda maamulka ninkii aan ku filayno, adigu maadan keensan, annagaa keensanay, faraha ha gelinin. Hadday cuqaasha jacsiyaa tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday Timcadde tahay, inuu wux dowladda ka yahayba garan maayo. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, horta raggaanu la hadlaynaa waa raggaa Riyo. Waxaan leenahay, adeer, nin odayaa tahay, dalka waa laguu doortay, doorashuu gaadhay. Haddii dib laguu doortana waa lagula shaqaynaya, waa lagu mahadinaya. Haddii aad mid kale doortana mid kale lala shaqaynaya. Cadaaladana kusoo dhawow, nidaamkana kusoo dhawow, tolka ha iska horkeenin. Labadaa qof baanu soo saaray, qof aanan soo saarin oo dooran oo noo iman hanagu xoqin. Adeerow, waa ku codsanaynaa, hanagu xoqin. Sida aanu ku leenahay adiga waa sidaa. Timacaddana waxaanu ku leenahay, dowladda iyo dalku meel baa laguu dirsaday, ku ekoon haddaad wax tarayso. Intaad dadka ku mashquulayso oo SC ku mashquulayso oo beelaha dhexdooda ku mashquulayso, war meel baad u joogtaa dadka, wax macna la kusoo kordhi, wax macna la kusoo kordhi, waxay ku tashadana ha faragelin. Adigana Timacadda intaasaan ku leedahay. Oqaasha jaacsaad waxaan ku leedahay, nin walba reer baa doortay. Waxaan yare aad la ordaysaane mar baad leedihin nin baan ugu dhufanaya, idiin diray ma dadkao dhan baa la yidhi cuqaal baa u tihi? Nin walba reer baad cuqaal u tahay, reerkaaga ku ekow. Xamaasadda joojiya, isku dirka joojiya. Gaarigaad hoosta ka xidhanaysaane labadan odaya reerka u taliya ee aan anagu meesha geysan aad xadaysaan joojiya, sharci darradaad ku maamulaysaan joojiya, qabyaaladda joojiya. Waxaanu idinkana idin leenahay, nin walowba haddaad wax taraysa reerkaaga ku ekoon. Reer mid baan reerkiisiiba hayn, markaasuu rag kale gacanta kula jiraa, muxuu doonayaa markaa kaas? Waxaanu idinkana idin leenahay, waa digniintii ugu dambaysaanu idiin dhiibin. In badan baanu idin xilqariyana, in badan baanu idinka xishoonayn. Waar idinkuna si xun baad u soconaysaa oo aan sidii laydin doortay iyo sidii laydin diray midna aan ahayn. Nin walowba ku ekanow reerkaaga, dibindaabyada tolka jooji. Haddaadan isku wada aqoonayn dadka, nin walba reerkaaga wada kala faraha kala bax. Intaasaan mid walba yidhi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, kan kana ugu dambeeya waxaan ku dhegaysiinayaa.
Salaan ka bacdi, sidoo hore sheegay, Halkan saaka waxaa u nimid
Waa kaa. Waa askari ninkan, ciidan buu leeyahay.
Ama hadalka laga hadlayaa waa labada xildhibaan ee odayga horreeya u sheegay. Waxaan lagu hadlalnaa labada xildhibaan ma aha laba qof, ma laba qof oo caadiyo iska yihi maaha, waa masiir ummadeed. Dad 1 milyan ku dhow baa doortay oo la yidhaha reer Warsame ama bahwadaagtooda. Waxay ku yimaadeen rabitaanka ummadda, waxay ku yimaadeen codka ummadda, waxay sidaan codka ummadda. Waxaa dhacday, haddaan in yar hadalkayga hore u socdo, halkan aanu joogno maamul baa joogi jiray. Maamulkaasi wuxuu ku caan baxay cadaalad darro, jow, caburin. Waanu ka dagaalanay. Reer Warsame keliya 100 nin baa kaga dhintay.